Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkanu waa Dansom TV, waa barnaamijkeennii difaaca xuquuqda beelaha la haybsoco iyo dadka laga tira badan yahay. Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay xagga guurka beelaha la haybsooco ama gabooyaha. Guurku waxa weeye waa saldhigga asaasiga ah ee mustaqbalka qoyska oo loo baahan yahay in laga fiirsado inta aan la guursan si loo helo qoys wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan leh oo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan saldhigooda uu yahay. Marka guurka aynu ka hadlayno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Yaa macshara shabaabi", dhalinyaro sidaad u tihiin, "faman istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj." Faman istadaaca minkum alba'ata, kiina awoodda u leh inuu bixiyo masruuf iyo marashi, falyatazawaj, ha guursado. Fain lam yastadic facalayhi bisiyaam, hadduusan awood u lahayn waa inuu soomaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tunkix ilmar'a liarbaca", dumarka waxaa loo guursadaa afar sababood. Sababta koowaad waxaa weeye, tunkix ilmar'a liarbaca, waxaa loo guursadaa afar sababood. Sababta koowaad waxaa weeye oo loo guursado qofka dumarka ah lijamaaliha, quruxdeeda. Midna labaadna waxa weeye oo loo guursado qofka dumarka ah limaaliha, hantadeeda. Midda saddexaadna waxa weeye oo loo guursado qofka dumarka ah linasabiha, nasabkeeda. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Fadfir", ka dooro, "bidaata diini", midda diinta leh ka dooro saddexdoodaba. Marka tunkix ilmar'a lijamaaliha, dumarka waxaa loo guursadaa quruxdeeda iyo quruxda iyo haybadda ay leedahay ayaa loo guursadaa. Marka qoftaas waxaa laga yaabaa dumarka ah inay tahay qof aada u qurux badan, haybad leh, soo jiidasho leh. Marka aad aragtid iyadoo halkaa maraysa, quruxdeeda iyo halalacdeeda markaad aragtid, waxaa laga yaabaa arrintaas iyada ah in quruxdaas oo soo jiidanaysa dadka in ay tahay mid aan waxba ka jirin ama mid eberkeeda. Maxaa yeele meeshii waxaa ka maqan akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee asaasiga ahaa ayaa ka maqan, oo waxaa laga yaabaa hadhow qoftaas markaad kulantaan ama aada is aragtaan laga yaabo in ay tahay qof eberkeeda oo muuqaalkaas wax ka hooseeya aysan jirin iyo quruxdaas iyo soo jiidashadaas wax ka hooseeya aysan jirin. Marka sidaas daraaddeed, yacni qofka dumarka ah ha u raacin quruxdeeda iyo haybadeeda keliya, laakiin waa in ay jirta akhlaaq iyo edab iyo sharaf qofka lagu doorto oo ah midda keliya oo loo baahan yahay. Midda kale, tunkixil mar'a, dumarka waxaa loo guursadaa limaaliha, hantideeda. Marka qofka dumarka ah oo aad u guursanaysid hantideeda, waxaa laga yaabaa qoftaasu in ay tahay qof hanti leh ama xoolo haysata. Marka sidaas daraaddeed dumarka ha ku dooranina hantida ay haystaan iyo dhaqaalaha ay haystaan. Dhaqaalaha waa in ay wehelisaa akhlaaq iyo edab iyo dhaqan wanaagsan. Maxaa yeele haddaa dhaqaalaheeda aad ku raacdid, waxaa laga yaabaa hadhow in aad la kulantid wax mustaqbalka aadan mahadin doonin. Marka dumarka hantidooda ha isku hadlaynina, maxaa yeele ninka muslimka ah isaga ayaa waxaa loo baahan yahay inuu naagta dumarka masruufkeeda iyo marashadeeda uu bixiyo. Marka ma loo baahna inuu ku mashquulo waxa iyada jeebkeeda ama boorsadeeda ku jira ama hantida ay haysato. Maxaa yeelay Haddaad isku halaysid hantida qofka dumarku haysato, waxaa laga yaabaa inay dhibaata kaaga timaado. Waxaa laga yaabaa qoftaasu in aysan lahayn akhlaaq iyo dhaqan, iyadoo isku halaynaysa xoolaha ay haysato, adigana wax dana aysan kaa lahayn. Markay rabto ay baxayso, markay rabto ay imaanayso, oo meeshii yacni asaasiga ahayd oo noloshii asaasiga ahayd ee qoyska halkaas ay ku burburto. Marka qofka dumarka ah ha u raacina quruxdeeda ama hantideeda. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fadfir, ka dooro, bidaata diini, midda diinta leh, xataa ha ahaato gabar madow oo jareer ah, xataa ha ahaato. Maxaa yeelay meesha waxaa loo baahan yahay wax walba ka horeeya akhlaaqda iyo dhaqanka. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: Innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Muxamedow, akhlaaqdaadu aad ayay u sarraysaa, waana saldhigga asaasiga ah ee bani aadamka lagu qiimeeyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Marka sidaas daraaddeed, yacni markaanu ka hadlayno xagga guurka, waxaanu ugu baaqaynaa wiilasha iyo gabdhaha gabooyaha ah iyaga dhexdooda inay isguursadaan, in ay istixgeliyaan, jacaylka inay dhexdooda ay ka abuuraan. Maxaa yeelay haddii aad guursatid qof adiga aan kufkaaga ahayn ama adiga aan ku rabin ama mustaqbalkaaga aan rabin, wiilka gabooyaha ama gabadha gabooyaha ah waxaa laga yaabaa dhibaato inay halkaa kaaga timaado. Marka sidaas daraaddeed, nin filosofa oo Greeg ah ayaa waxa u yimid nin saaxiibkiisa. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, ila tali." Ninka Greega ah waxaa la yidhahdaa Aristotle, waa filosof weyn oo qoraa ah oo Greeg ah. "Saaxiibow, inaan guursadaan rabaa, ila tali," buu yidhi, "oo igala tali xagga guurka." Marka wuxuu ku yidhi: "Idaa tasawajta, haddii aad guursatid, fatandim, waa aad shallaayin. Wain lam tatasawaj, haddii aadan guursanna, fatandimu, waa aad shallaayin. Maadaama satandimu fii kilta alxaalatayni, maadaama labada xaaladoodba aad shallaayaysid, fazawaaju khayrun laka, waxaa kuu khayroon in aad guursatid. Fazawaajun khayrun laka, inaad guursatid ayaa kuu khayroon, maadaama satandimu fi tilka alxaalatayni, labada xaaladoodba maadaama aad shallaayaysid. Walaakin qabla an tatasawaj, intaadan guursan, fandur, fiiri, almar'atu alatii turiidu zawaajaha, naagta aad rabtid inaad guursatid, fandur awlaadaha, ilmaheeda fiiri. Intaadan guursan ilmaheeda fiiri." Marka wuxuu yidhi: "Maada taqsidu biawlaadiha? Maxaad ula jeedaa ilmaheeda?" Wuxuu yidhi: "Aqsidu biawlaadiha, waxaan ula jeedaa ilmaheeda aabbaheed iyo hooyadeed, qoyska iyo guriga ay ka soo jeedo. Maxaa yeele aabbaha wanaagsan iyo hooyada wanaagsan caruur wanaagsan ayay dhalaan, oo halkaa waxaa ka soo baxaya caruur akhlaaq iyo edab iyo diin leh. Maxaa yeele gurigana wuxuu ku dhisan yahay mabda asaasiya oo akhlaaqiya oo diiniya ayuu ku dhisan yahay. Haddii kale gurigaasu ma jirayo. Marka waa inaad fiirisaa aabbaheed iyo hooyadeed iyo gabadha guriga ay ka soo baxday ee dhaqanka family-ka waa inaad fiirisaa." Marka sidaas daraaddeed waxaynu ka hadalnay xagga guurka ee dumarka, waxaynu ka hadalnay qoraxda, quruxda, waxaynu ka hadalnay, magaranaysaa, maalka dumarka, waxaynu ka hadlaynaa xagga nasabka. Nasabka waxaa laga yaabaa gabadhan nasabkeedu inay ku nasab sheegato aabbaheedoo madaxweyne ah oo ah nin aada loo qiimeeyo, aabbaheed oo wasiir ah, aabbaheed oo ah nin taajira oo lacag leh. Marka sidaas daraaddeed Maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay: "Fadfir, ka dooro, bidaata diini, midda diinta leh." Haddii ninka filosofka una oo Griigu una waa kuu sheegay, yacni waa inaad fiirisaa gabadhu guriga ay ka soo baxday oo ay ka soo jeedo, waa inuu ku salaysnaada akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ee diiniya. Mid waxa waaye waa midaas. Marka wiilasha iyo gabdhaha gabooyaha ah, waa inaad ka fiirsataan guurkiina intaydan ku dhicin. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Afeef hore lahow ama adkaysin dambe lahow, haddii kale guurkaas dhibaataa kaaga imaanaysa." Maxaa yeelay ninka adiga aad guursanaysid ama gabadha aad guursanaysid, haddii ay ku tiraahdo "Isma geyno", isma geyno maxay tahay micnadeedu? Isma geyno micnadeedu waxaa weeye: anigu adiga ma ahi kufkaaga, anigu adiga iima qalantid. Isma geyno micnadeedu waxaa weeye: anigu ma rabo tarankaaga, mana rabo inaan ilmo ku dhalo. Marka sidaas daraaddeed, alyacni qof aan kufkaaga ahayn oo aan ku rabin ha guursanin. Waa sababta aanu ugu baaqayno wiilasha iyo gabdhaha gabooyaha inay iyagu isguursadaan. Maxaa yeele xadiiskeenna horen usoo sheegnay wuxuu leeyahay: "Yaa macshara shabaabi", dhalinyaro saa u tihiin, "faman istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj." Kiina awoodda u leh masruuf iyo marasho inuu bixiyo waa inuu guursadaa. Marka waa inaad guursataa qof adiga kuu qalma oo ku geya oo mustaqbalkaaga damaanad qaadi kara. Midda kale, dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha gabooye ee dhaqaalaha haysta waa in ay guursadaan. Maalan waxaan tusaale usoo qaadan karnaa magaalada Hargeysa. Nin waxaa jira macallina oo haddana iskuulaad dhiga oo caruur waxbara. Ninkaas wuxuu qabaa afar naagood oo gabooye ah. Mid waxay haysataa shan caruura, midna waxay haysataa afar caruura, midna waxay haysataa laba caruura, midna waxay haysataa hal cunug. Sharaf iyo karaama iyo cizi ayay ku nool yihiin, ninkoodana waa ku kalsoon yihiin. Marka gabdhaheenna waa inaad guursataan, laba laba u guursada, saddex saddex u guursada, afar afar u guursada. Diinta Islaamka ayaa ku ogol. Reer Xamarka waxay ku mahmaahaan: "Musbaax minankaaga u baahan minan kale lama geeyo." Gabdhihiinu iyaga idin baahan, waa in idinku dhexdiinna aada isguursataan si aad sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo cizigiinna aada u dhowrataan, caruurtiinnana mustaqbal fiican aada ugu dhistaan. Marka haddaad khalad geshid, mustaqbalkaagu waa baaba'aya, gurigaaguna waa dumaya, caruurtaaduna farahay ka baxayaan haddaad guursatid nin aan kufkaaga ahayn ama aan ku geyin. Marka sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dhallinyarada wiilasha iyo gabooyaha ah, dhexdiina isguursada. Gabdhaha laftigooda oo kuwa hantida leh, gabdhaha gabooyaha waa inay guursadaan wiilasha. Meherkeeday cafin kartaa, arooskeeday ka qayb qaadan kartaa oo ay kharash gelin kartaa. Iskana ilaaliya masayrka. Waa inaad laba laba isu guursataan, waa inaad saddex saddex isu guursataan, afar afar isu guursataan, hal ninna aada guursataan, si aad mustaqbal fiican aad u yeelataan, caruur wanaagsan oo muslimiina oo sharaf leh ay u soo baxaan, inaad noqotaan gabdho mu'minaat, mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin, gabdho nadiifa inaad noqotaan oo Ilaahay ku kalsoon, nimankoodana ku kalsoon, ilmahoodana mustaqbal fiican u dhisaya. Marka waxaa loo baahan yahay in aad taxadar aada ahaataan. Marka sidaa daraaddeed barnaamijkan waxaanu kusoo gebagabaynaynaa, yacni waxaan hadda ka hor nin odaya oo u dhashay, ma garanaysaa, beesha Gabooye oo reer Jabuutiya Ayaa wuxuu ka hadlayaa guurka dhibaatooyinkii ka soo gaaray ayuu ka hadlayaa. Maca daalika haddana wuxuu ku boorinayaa wiilasha iyo gabdhaha Gabooyaha inay guursadaan dadka ajnabiga ah oo Muslimiinta ah iyo dadka xataa Kirishtaanka oo ahludiiniga inay guursadaan, si ay cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay u ilaashadaan. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey anigoo ah Doctor Abshir Warsame Jamac, difaacaha xuquuqda beelaha la haybsocay, dadka laga tira badan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.